Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaanu soo qaadan doonaa warar weyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay habeenku qayb ka yihiin ciyaaraha Barca ay ciyaari doonto goorrow Champions League. Nasiib wacan cidayhe, caawa ama khamiisleydaan isku wareysan doonaa ama idinkoo Champions League jooga aan idin arki doonaayo. Waxaanu eegi doonaa ninkii Cristiano Ronaldo ah oo war ka soo baxayaan, Messi oo weli wacdareynaya, xataa Bale caawa meel ku tiri waraa Messi wax banooni ka sameeya caadi maane. Walaal weli dad maa dooda odayga kaga buuqa. Waryahay ya waryahay ya hasdaalina, waryahay ku uumina ninkaas, waryahay ninkaas ha ku uumina. Waar saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaa saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaaraa. Aad waasatiin saaxiib yaal. Yaa haddaad subscribe noo saartay, waxaad kari karta waa inaad mataqaanaa like-ga noo saartaa muuqaalka si asxaab badan uu gaaro. Yaa waayahay runtii war habeenku Barca waxay habeenku rajeynayaan Barca inay mucjiso dhacdo si ay Champions League usii joogaan. Yaa Barcelona ayaa ka cari karta caawa Champions League haddii Inter Milan ciyaarta goordhow hadday ka badiso Plzen. Barca markaa way hartay. Yani Barcelona ciyaartooda iyagoon ciyaarin ay Champions League ka hari karaan haddii Inter ay ka badiso ciyaartooda kooxda kubadda cagta Victoria Plzen, taasoo ka dhigan Barcelona in 2 sano isku xigta ay aadi doonto Europa League. Barca sidoo kale waxay waayi doontaa lacag 17 milyan oo sanadkan haddii ay kaalmo sare ka gaari lahaayeen Champions League ay heli lahaayeen. Barca sanadkan lacag way isaga baahnayd, lacagtan Champions League laga bixinayo badeecadaas banaanka taalinay soo xabsadaan bay doonayaan. Yacni kooxda darajo walba Champions League ka gaarto dhaqaalo badan baa lagu helaya. Hadda group inay ku harta lacag yar la helaysaa Barcelona. Wareega 16-ka lacagta way sii badanaysaa, sideed 16-ka sideed way sii badanaysaa, semifinalka way sii badanaysaa, final. Marka Barca waxay isku adkay sanadkan, deymo badan bay gashay, dhaqaalo isku adaadiyeen si lacagtan bay ku tashanayeen. Lacagtiina caawa way ka hari karaan haddii ayaan Inter Milan ayan adkaan. Marka Barcelona caawa waxay rajeynayaan mucjiso inay dhacdo si ay Champions League usii joogaan. Haddaba shan arrin ayaa la rumaysan karaa ya inay Barca mucjiso ay noqon doonto ay Champions League kusii joogi karto. Waa shan arrin. Midda koowaad, ilmahay caawa la ciyaaraysa Inter Milan. Ya horta waa Barca wax gacanteeda ku jira ma laha, ama Bayern Munich ka badin mise ka badinba. Barcelona natiijadu gacanteeda kuma jirto, oo natiijadu waxay gacantooda ku jirtaa nimanka la yidhaahdo Inter Milan. Inter hadday badiso Barca iyadoon ciyaarteeda Bayern Munich la ciyaarin, ciyaarteena laga ciyaaraa, ciyaar aan daawan doona ma ahan. Maxaa yeelay ciyaar maxaan ka daawanayna haddii Barca iska hartayba oo bila natiijo noqonaysaa? War horta wax gacanteeda ku jirta ma, laakiin shan mucjisaba, shan arrin ayaa Barca sanadkan kusii hayn kara Champions League. Waa shan sabab ayaa loo rumaysan karaa Barcelona sanadkan in Champions League mucjiso ay kusii joogi doonto. Midda kood waxay tahay goolhayaha Victor Plzen. Ninkan nin khatar waa. Ya waxaa la yidhahdaa Stenek baa la yidhahdaa ninkan. Inkastoo Barcelona ninka kan ay gool badan ay ku xaaqeen ciyaartii Camp Nou, laakiin ninka kan runtii waa goolhaye ku fiican shabaq ilaalinta. Waa ninka shabaqiisii ilaashtay 7 ka mid ah 19-kii ciyaar ugu dambeeyey. Ya marka ninka kan waxaa la is dhihi karaa caawa Stadio Giuseppe Meazza inuu Inter goolka hor istaagi karo armaa la isleeyahaba, walow nima meel u socda aan la celin karin, laakiin goolhayahan waa la aamini karaa caawa inuu ku hayacyac dhigi karo. Waa midda koowaad Barcelona caawa Victoria ay ku taageeri doonto. Midda labaad waxay tahay Victoria oo mataqaanaa runtii gool magafayaal ah. Inkastoo Victoria laga badiyey afar ciyaarood oo Champions League groupka, laakiin iyagu waxay awoodayeen inay gool dhaliyaan ciyaarahooda. Waxay gool ka dhaliyeen Barcelona, waxay gool ka dhaliyeen nimanka la yihahdo Bayern Munich, labay ka dhaliyeen. Yacni kooxdan waa koox shabaqu soo taaban doonta, ma ahan koox gool la'aan habeenku hayn doonta. Marka gool hay fiican hadday qabaan, hadday shabaqu gaarayaanna waa laga yaabaa inta inta loogu siiyo yaa laga cishta goolka ilmaha. Markaas gool waa gaarayeen bal weyn runtii. Taana waa ta wax sababta labaad ay Barca caawa u rajaynaysa ilmahan in inta wax ka keeni karaan. Mid saddexaad waxay tahay mataqaanaa iyadoo xasilooni dhanka goolhayaanu ka jirin Inter Milan. Maxaa yeelay halkaas tartan baa ka jira. Habeenna Samir Handanovic bay gool ka Safwaan, habeenna Onana bay Safwaan. Labadooda inay share ku noqdaan goolku oo tababaruhu habeenba mid uu yacni qanciyo ayaa keentay xilli ciyaareedkan in Inter la garaaco shan jeer, hal jeerna bareej galaan 15 jeer. Marka Inter intay ku wareersan tahay goolhayaashan keebaa caawa la safaa, kan baa la safaa, intay ku wareersan tahay waxaa laga yaabaa inay mataqaana runtii ku wareer, yacni habeenku niyadjab ay ka raacdo bahasha. Walow Inter Milan xataa kulmada laga dhaliyey 10 ka mid 10 gool ayaa laga dhaliyay 15-ka ciyaarood. Marka Nerazzurri xataa difaacoodu aad buu u liitaa. Marka taasna waa wax kaloo caawin kara Barca. Midda saddexaad waa Robert Lewandowski. Waa wax iyagu Barca qabsan karaan, waa inay mataqaanaa Bayern Munich iska celiyaan haddii caawa meesha natiijo kaga timaado. Ya waxaana aad u kacsan oo ay Barca ku tiirsan tahay ninka la yihahdo Lewandowski, kaasoo isaga Barca marka laga taga xataa soo saarideeda hungurigiis kale iska hayo oo ah in mataqaanaa runtii ninka kan uu doonayo inuu sanadkan goolinta Champions League ila League ku guuleysto uu doonayaa. Bolishiyaagu ayaa xilli ciyaareedkan Barcelona dhaliyay 17 gool tartamadoo dhan. Waa ninka Champions League haysta shan gool. Ya.
Waana ninka goolalinta Yurub oo dhan la tartamaya, ninka la yihahdo Haaland, goolalintii liigana hogaaminaya. Marka Roberto isagaa doonay inuu xataa ka aarsado kooxdiisii hore iyo natiijadii hore ee 2-0. Marka Lewan oo kacsan waa laga yaabaa inuu Bayern Munich yac ka yac ka dhaho, walow Bayern Munich ay baryahan Barcelona koox ay ku khushay noqotay. Bal fiiri, Spain waxaa soo galay saacadii ugu dambeeyey ciyaartoyga Bayern Munich oo qoslayo, Muller dhahayo soo galay, oy leeyihin Lewan haye haye, Lewan waa imaanayaa, Lewandowski waa nimid, waa nimid ay leeyihin. Macnaha yani cawada waa ku reebeynaa, cawada Europa League gudirinayna macnaha. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Ilaa way u gaartay nimankan, maxaa yeelay waxay Barça garaaceen sagaalkii ciyaar ugu dambeeyey sideed jeer oo ka mid ah. Weliba shantii ciyaar ugu dambeeyey waxay Barça ku garaacayeen 3-2, 8-2, 3-0, 3-0, 2-0. Marka inay nimanka saas u booteeyaan nimankaanaa gaarsiiyey ya, taasna waa taa. Midda kale, dhaawacyada Bayern Munich, Barcelona haddii ay Victoria natiijo fiican ka helaan, Barca caawa rajo bay siin kartaa, maxaa yeelay Bayern Munich waa horta team aad u halis badan, ciyaartoy fiican u qaba. Laakiin ogow, ciyaarta kamnu caawa Neuer wuu seegayaa, Leroy Sané qudhiis waa dhaawacan yahay, Muller qudhiis xataa waa la hahayaa, hadduu ciyaaro xataa laba nin oo muhiim ayaa sii maqnaanaya. Waxaasoo dhan waxay noqon karaan mucjiso Barca ay rajaynaysa caawa si ay Champions League usii joogaan inay Victoria iyagu ay samaystaan ya. Laakiin Inter oo adkaata goor raba 10-ka habeenimo caawa aan iska seexana lewa macnaha ayaa waayahay. Wararkaasi ugu weyne ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Ten Hag ayaa xaqiijiyay Cristiano Ronaldo inuu dib ugu soo laaban doono safka kooxda Man United habeenka Khamiista ee Sheriff. Ya habeenka idaa lasoo sharxa, habeenka idaa lasoo sharxaaba. Xalay Juventus iskeentay oo ida xataa weli Europa League usoo bixin. Hadday usoo baxdo waaba ka Europa League horta xataa ma hayso Juventus, waa todob dambe xaqiijin karaan haddii marka la ciyaarayo. Barcelona iyaduna xataa la fili karay inay imaan karto meesha tan. Adi meesha waa loo soo socdaaba, Atletica imaanaysa habeen saddexaad ay dhafrinayaan waree sida noo dhaama. Ya aniga habeenka Khamiista kale waa ka dhudhuman jiray wararkayga kale, habeenka kale Arbacii Talaadoo kale warkaan iska soo sugayn, ciyaarahan iska soo sugayna oo ciyaaru meeqay dhamaadaan? Waa 12-ka xilliga warka soo gelinaya ciyaaruhu qaar dhamaadaan. Marka waxaan ku khasbannahay in xilliga aan war soo duubno ay nagu gaarto kuwada sakda dhexagtiisa soo geliskii iyo wixii dhan nagu gaarto. Ya labadaas habeenaan dhafar ay noo tahay. Marka dadkan gaaladan weyn ee Khamiis ugu tegay waxay nagu khasbayaan habeen saddexaad inaan soo jeednay nagu khasbayaan, ilan haddii meesha jaaba jaaba ma ciyaaraysa kooxi weyn meesha isugu tagay. Hadda laba weyn meesha, laba weyn naga halaabay meesha joogay, Arsenal iyo Manchester naga soo halaabay oo niman zera naga noqday meesha joogay. Haddii qolyaha weyn ay kusoo biiraan, marka maxaa yaala meesha? Waxay noqonaysaa marka inaan soo commentator gareynay noqonaysaa baasha. Waay sida noo dhaama habeen Khamiista nagu darina may cirmad naga soo bixinaysa waraa dhafar indhaha dhawaan tatagmeenaya qaar waree Maxamed maxaa kugu dhacayaantan waa la dheeraysin. War sida noo dhaama, ilmo yaro Cusmaan Qabaaraa jiro, dhafna kusii dilaysin kuwaas igaba tood haysataay. Ya Cusmaano waa deya muwaalaysiin. Calaa ayi xaal, marka Cristiano waa ready buu leeyahay ciyaarta Sheriff reer Manchester odag waa idin joogaa, Ronaldo waad qabtiine. Ya xataa wax tababar wuxuu sheegay Jones inuu ciyaarta soo laabanayo maalmahan uu dhaawacnaa. Marka Cristiano maalin saacadii ugu dambeeyay xataa Irash waxay soo qabteen Ronaldo. Maalin waxaa tii la sheegay Ronaldo inuu diiday inuu ciyaarta soo galo, waana sababtii loo ganaaxay ciyaartii Chelsea. Laakiin muuqaalada iminku ayaba soo ayaa la helay Ronaldo. Waxaad arkaysaa Ten Hag baa u tagay. Ten Hag asaga xataa fulay waadiya wuu cabsan, wuxuu is yiri ninkan intuu dadka marada ka ridi lahaa kan saacadan xil soo gal maba kaa yeelay, saacadan xun ciyaarta dhammaan rabto soo gal ma kaa yeelay, ninka intaad banaankaas ugu cado faraha u dhahdo kan ma kaa yeelay, bal u taga wuu is yiri hoosta, macnaha hoosna wixii isugu fardhiya caawa ka sugayay Ten Hag ninka kan. Markuu Ronaldo tagay ninka Ten Hag Ronaldo tagay, Ronaldo soo baxay, waad galaysaa ciyaartay. Ya Ronaldo faraha waxaad arkaysaa dhahaysa maya. Taageerayaashu waxay leeyihiin markaan buuba diiday Ronaldo uu maya ma socdo saacadan ma socdo garoon. Wuxuu Ronaldo dareemay ninkan inuu bahdilayo. Kadib Ronaldo wuu iska soo istaagayba, ha soo istaagee Ronaldo cabaar buu banaanka tagtagnaaday, kadibna waa aruuray oo waa xarooday. Marka waa videoga kan dib ayaa loo helay. Taageerayaashu waxay leeyihiin waa markii Cristiano Ronaldo uu diiday baa leeyahay inuu ciyaartaba galo. Beryahan isagu Manchester hadday ka jaban tahay, wuxuu isku dayayaa riyadiisa ugu dambeeyey ayuu isku dayay inuu sameeyo sanadkan koob adduunka inuu qaado doonaya gurigiisa. Xataa haddii tababarka Manchester beryahan isaga loo diiday, walow shalay uu kasoo laabtay, walow yarkan uu la tababaranayay Ronaldo tababarka ugu badan wuxuu ku qaataa gurigiisa oo uu ka dhigay meel gym bir uu ka dhigay guri bireed uu ka dhigay. Ninkan waa nin shaqa diyaar u ah moogtahay, ilmo ciyaaraya ma aha, mana xafladeey ninkaayu. Yaa war jibaalkiisa caadigu guda waayey oo inuu mataqaana xaaskiisa caadi u jameeca laga kari waayey ninkan. Markaasuu keenay waxa la yihahdo bacrimin, oo ninka kan ilmihiisa qaarna iga qaad ugey, iga soo qaad, oo wixiisa bacrimintii wixiisa laga qaaday qofaa loo geeyay dumara, marka ilmaha u dhashna waa looga soo qaaday. Ninkan shaqo diyaar ninkan wax lagu yaqaano gurigiisa inuu bir ka dhigana wax iska caadi waa jibaalkii caadi ay isgudan waayey ninka kan ayuu gudan waayey. Ya markaas xaaskii Georgina waxay tiri Ronaldo sida wax u dhaanay tiri anigu meeska meesha miska tiir baa meesha taagan baan ahay, marna ilmaha ku cimaamado qaabka bacriminta, marna aniga iyo cimaamad bay tiri. Waana kaayo dhowr ilmood Jibaalka caadiga ku dhashay baryaha isaga iyo xaaskiisa xataa guriga ku tababaranayaano, odaga bay garab siinaysaa, odaga bay garab siinaysaa si uu koobka adduunka sanadka reed ugu noqdo. Gurigu tababarku iyadoo xataa qayb ay ka noqotayo. Waa ka shuqulgaalku dhan baa tababar ka sameeya. Ya Afrika un baan shaqaysanin oo tababar rabin oo sosocod aan rabin oo jimicsi samaynin. Adduunkaas wixii saasaa loo soconaa, saasaa loo soconaa, saasaa loo soconayaa. Jirkii dadka way ilaashanayaan. Ya qoftaana ilma dhashay iyo ama ilfara dhashay ma dhihisba, ama ninka kan baa adduunya soo dhaqday ma dhihis. Adduunka jimicsiyaa lagu wada jiraa. Ya oo waxa weeyaan subaxii waa la wada kalahaa oo tababar ha la sameeyo ama rucleyn ha la sameeyo. Laakiin Soomaali waddada ma ka mari kartid. Haddaad maanta laamigaas martood Zoobe dhex ordayso, ya waxaa lagu leeyahay ninku ma waalan yahay, ninku ma falan yahay kii oo micnaha wuxuu ku leeyahay qaar war ninku ma waalan yahay, ninkan laamigas ka dhex ordaya. No, 2022 marayna wariyaa, la saddex u soconnaa wariyaa, ayna ka almiintayno. Ya dadka laga almiintiin karin, dadka laga almiintiin karin. Qaar ninkan ma falan yahay uu leeyahay, see ku falanta jirkaan jimcinayahay. Ka kale wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, haar iska daa waxan wixiise Ilaahay isku kor saaray day, waxaas maxaa meesha keena, waxaas maxaa meesha keena, in jimicsi la sameeyo maxaa Ilaahay isku kor saarkaas maxaa keena, ninkaan jirkiisa ilaashto iska daa waxan Ilaahay wixiisu isku kor saaray, wixiisu meel u yaal isku wixiisa meel u yaalo, micnaha waa u gaartay, micnaha lacag yaroo iska haystaa ayaanta jidka iskaga orordi karaa, dheedheelu haya dhedhel. War haddaan jirkaan la toosin oon la jimicsan oo caafimaadka lagu dadaalin, goorma mataqaanaa adduunye yani la dhaqanayaa? Walaalayaalow, sida noo dhaama war 12-kii xataa magaaladaas iga war orda na daaya yaaqay walaalayaalow. Ya oo yacni dadkaad leedahay mufalan yahay muwaalayahay naga daaya. Calaa ayi xaal, marka odayga waa kaay tababaranayo. Midda kale, Cristiano xataa kooxda hadda waxaa soo diiday kooxda Lisbon January, isagu baxaya baa leeyahay. Arsenal xataa waa doonaysa baa leeyahay, isgaadgaadi ku haysaa Newcastle, Chelsea waa lasoo sheegay todobaadkan, waa todobaadka waa la xaqiijiyay saddexdaas kooxood ya isgaadgaad adugu ku hayaan xilli ciyaareedku inuu badbaadiyo doonayaan, sida Arsenal oo kale iyo Newcastle oo kale damac uu ku jiro sanadkan Champions League inay horyaal qaadaan oo kale, kuwaas oo kale inay odagu buush gareeyo bay doonayaan. Napoli oo kale way doonaysay. Lisbon inuu ku laaban karna waa la sheegay, laakiin imika Lisbon caawa gacantii taagtay, waxay tiri maya, odag ma qaadan karno. Waxaa hadlay director kooxdaas, ninka la yihahdo Ruben Amorim ba ayaa Amorim baa hadlay, waxaanu yidhi ya ma haynu uri ya odaga mushaharka aan siin karno, ya mushaar ninkaas aan ka bixin karno ma hayno, yani mushaharka odaga waa badan yahay runtii, ma haynu leeyahay. Marka lacagta mushaaraadkiisa ma haynu way leeyihin runtii, taana waa taa. Midda kale, Varane ayaa la sheegay inaanu koob adduunka ilaa laga soo laabanay aanu ciyaarin. Marka taas waxay ka dhigan tahay Manchester ninkan inuu ka seegi doono lixda ciyaarood ee soo aadan. Marka Red Devils Maguire baase usoo laabtay, balse ninkan lixda kulan ee soo aadan idima ciyaari doono, balse wadankiisa Faransiiska ayaa weli sugaya in ninkan uu koob adduunka imaan kara in kale. Laakiin waxaa la ogaaday Varane, waxaa la sheegay inaanu koob adduunka ka hor aanu Bruno ciyaari doonin ayaa la sheegay runtii. Oo taa waata marka kooxuu ciyaaro ay ciyaarayaan muu ciyaari doono. Mar war maxaa ku dhacay Liverpool? Maxay tahay cuqubada haysata ayaan tahay Liverpool inkaarta ka haysta? Maxay tahay ciyaaraha ayan adkaan karin? Taageerayaasha Liverpool waxay soo jeedeen kulli fadin cindigalay tahay fanaanadan hadda ay ku ciyaarto kooxda Liverpool inay tahay fanaanad inkaar, maxaa yeelay fanaanadan sida Liverpool ay u bilowday inay ku ciyaarto kulmada aweyga ama banaanka ay kusoo ciyaarayso in gurigooda ku ciyaarin, Liverpool mana adkaan kartaba. Marka jamaahirtu waxay ka cabsanayaan in fanaanadan cadaanka ee aweyga ah oo kulmada banaanka lagu soo ciyaaray inay tahay inkaarta, oo ilaa hadda xilli ciyaareedka Liverpool aweyga way kusoo adkaan laadahay marka laga tago Anfield ciyaaraha Premier League. Garoonkooda ku adkaan karaan mooyaane habay banaanka ma kusoo adkaan karaan. Xataa guuldarada ugu dambeysay waxay kasoo gaartay Nottingham Forest isbuucan, oo ilmaha yaryarka ayaa Liverpool marada ka riday. Marka Liverpool fanaanadan cadaanta ah waxay guuldaro kaga soo gaartay kulmada aweyga ah saddex jeer guuldaro kasoo gaartay oo ay ku jirtay Manchester United iyo kooxda Arsenal. Hal jeer bay ku adkaadeen xilli ciyaareedkan, waan 7-1 tay kaga badinayeen. Maya, xilli ciyaareedkan xataa hal jeer oo aweyga kusoo badiyeen, 7-1 ay kusoo adkaanayeen, Rangers ku garaacayeen xataa. Ya xataa iyadoo fanaanad guduud xirnay dhacday, fanaanadan cadka xataa banaan kumayna soo adkaan weli kuwa kan. Hal jeer marka awey kusoo badiyeen xagagan, fanaanadaas tamaan wada guduudkay wateen. Marka Jurgen Klopp waxaa leeyahay xataa xilli ciyaareedkan mar uu kulmada saaxiibtinimo United la ciyaaraya, xataa Klopp kooxdiisa oo fanaanadan cadaanka ay wateen, Man United baa adkaatay, Liverpool waa la garaacay oo Man United ujeedinay weerarsaneed ba meesha kusoo madax degsatayba. Marka fanaanadan inkaar baa leeyahay, jamaahirtu waxay leeyihin ware sida noo dhama fanaanadan naga bedela. Hadda Liverpool ciyaarta ay la ciyaarayeen Ajax fanaanada greenka bay ku ciyaarayaan. Marka gebi ahaan Liverpool fanaanadan aad bay ugu sheeganayaan. Liverpool guul ay ka gaarto Ajax waxay mataqaanaa ka dhigi doontaa wareega 16 u gudbaan, laakiin Napoli isku dhinac noqon doona, waa in Napoli se laga badiyaa oo ay guuldaro kasoo gaartaa kooxda Rangers. Liverpool se weli waxay kula tartami doonaan kooxda Italiyaanka kulanka ugu dambeeya gruupka isla ciyaarayaan. Weli waxay chance u haystaan in kaalinta kood kaga soo baxaan, ilaa kaalinta labaad kooxuhu waxay gelisaa dhibaato oo kooxo adag bay ku beegmayaan.
Weli FA-ga Ingiriiska baan arkay saacada ugu dambeeya xataa iyaan wax talaab ka qaadin dagaalkii Henderson iyo Gabriel u dhexeeyey ciyaartii Arsenal Liverpool, oo xataa lix ciyaaryahan kale ku lug lahaayeen, iyadoo loo fahmayay Gabriel inuu Henderson faquuqay. Laakiin Ingiriiska hadda waxay sheegeen inaanu ciyaarta wax ganaax laga sameyn runtii iyo wax tallaaba lagama qaadin baa lamida taha. Xilli la sheegay Arsenal iyo Wolves in supercomputer uu saadaariyey xaalada xun xilli ciyaareedkan, xitaa Newcastle oo sanadkan u kacsan, waxaana uu supercomputer aaminsan yahay xilliyaadkan ku dhamaan doono sida City oo qaadi doonto horyaalku leeyahay, Arsenal labaad ay geli doontaa. Marka Arsenal waa laga qaada weeyaan horyaalka mooyaan, booskeeda way heshilaysaa. Liverpool oo kale saddexaad ay ku dhamaysanaysaa, Chelsea afraad ku dhamaysanaysaa, Newcastle iminku maalmood afraad gaartay, waxay leeyihiin yaa toddobaad ay ku dhamaysan doontaa, Man United lixaad, Tottenham kuwana shanaad, halka Wolves ay yidhaahdeen waxay u laabanaysaa heerka hoose. War ninka weynaa ee Messi laga yaaban yahay, ninkaas cimaamadiisa lama haysan karo, sanadkan aad u kacsan yahay. Maalin oduu ka careysiisay inaad ku darin 30-ka nin Ballon d'Or ku tartamaya, idinka kacsada u dulqaata. Marka Messi iminku wuxuu noqday ninka ugu da'da weynaa Champions League historyga laba gool dhaliya habeen, laba goolna caawiya. Waa kii ugu da'da weynaya ee sida sameeyo weeyaan taariikhda Champions League. Rikoorkaas Messi ayaa meel ku tiirsaday. Weliba xilli ciyaareedkan PSG wuxuu siiyey 23 gool tartamadoo dhan, 16 ciyaarood uu PSG u ciyaaray, 23 gool ayuu kooxdu siiyey. Maxaa yeelay ninka 16 ciyaar buu kooxdu u ciyaaray, 12 ayuu dhaliyay kooxda, 11 u caawiyey. Marka Leo xilli ciyaareedkan cimaamadiisu lama haysan karayo. Weliba inta gool xagaga uu dhaliyey ee hore hadda ayuuba ka badan yahay Messi. Taa wata. Midda kale, Messi caawintu xali sameeyey labada ah waxay taas ka dhigtay Messi inuu garaacay rikoorka Pele oo ahaa taariikhda ninka goolasha uu dhaliyey iyo goolashu caawiy marka laisku daro haysta goolasha ugu badan caalamka ciyaaraha. Ar Messi warkiisa weynaa, Pele waa diya caadiga loo dardaray ya. Marka Messi marka goolasha ugu badan iyo goolasha caawintiis marka laisku daro, waxa weeyaan goolashu xalay waxay ka caawisay inuu Pele hadda meel saaro. 30 jirkan ayaa laba dhali labana caawiyo ciyaartii xalay ee bishii wareeg 16-ka ugu gudubtay, waxaana Messi goolashaas ay ugu dhignaayeen inuu hadda haysto 1127 gool oo kulug lahaanshaha. Yacni ma fahmaysaa? 1107 goola Messi meel u taalla, taasoo ka dhigan micnaha goolashuu dhaliyey iyo goolashuu caawiy marka la isku daro, waxaa lagu leeyahay wuxuu haystaa 1127 gool, wuxuuna sida ku garaacay rikoorka Pele oo haystay 1126 gool oo ahay goolashuu dhaliyey, goolashuu caawiyey. Haddaba Messi wayihiisa 672 gool wuxuu dhaliyay kooxda Barcelona, PSG uu dhaliyay 22, 90 uu dhaliyay Argentine. Iminku Messi wuxuu haystaa 1107 gool, waa ninka ugu gool lug lahaanshaha badan maalintii kamaldaariga ari lagu shubay. Ya Pele isagu ya goolashiisi wixiisa taa lagu muransan yahay, maxaa yeelay waxaa loo badinayaa rikoorkiisa gooleed inay kulmo saxatin ku jireen, saasoo tahay hadda caadi loo dhaafay. Marka Messi waxa weeyaa waa lagu daalala mooyaane. Ninkii hadda ninkaas odaga ka cawaaday waa ninka ma ninka 1127 gool oo kulug leh meel ku tiirsadaya cawada, ninka 1127 gool meel ugu tiirsan tahay ninkii ka doodaayo, bilaash waa bilaash waa dacwi dad le ku dilay mooyaane, waxaas dhuunta iskaga daalinaysaa mooyaane. Walaal, wax lagu doodo meesha ma yaalan walaal, miyaanu caafimaad qaban ya waaryahay. Marka intaa laga tagana, Messi 80 gool ayuu ka dhaliyay 85 ciyaarood uu ciyaaray kulamada gruupka Champions League, wuxuuna sidaas kaga sarmaray Cristiano Ronaldo oo 73 gool gruubyada ka dhaliyay. Intaa kaliya maaha, Messi xal hadduu hadri gaari lahaa wuxuu Messi dhaafi lahaa ninka ugu caawinta badan Cristiano Ronaldo ay isku mid yihiin oo 8 hadriga Champions League ka dhaliyeen ayuu dhaafi lahaa gebi ahaanba. Waliba Messi xilli ciyaareedkan waa ciyaaryahanka shanta horyaal weyn qaaradda Yurub kulug leh goolasha ugu badan ya kulug leh weeyaan, yacni haysta kow Messi yacni 11 gool yacni dhaliyay, 12na caawiyey. Nin kale sanadka ma jiro sidaas. Marka odagu siisa kan aad iyo aad buu kacsanya. Marka Messi xalay Pele korkiisa xataa waajibiyo, marka odagu kabtiisa ka weyn siisa kan aad buu u kacsan yahay. Midda kale, bishii oo dhanba waxay noqotay dumaashidayeenka, yacni kuwa afka hore uu joogo bay noqotay. Yacni saddexdaas nin ayaa bishiina hogaaminayo goolash u dhalaya, iyagoo dhan afkaasi ka nuur nuur yihiin. Macnaha dumaashideen alla abu dadka wejiga waa inta wejiga ku aadan waa dumaashidayaan, wejigaaga waa inta dhan aad maanta shir ku galayso meel kasta waa dumaashidayaan, waa iska hagaajiya. Hadduu wax dhaawac kaa soo gaaro kale dadka lama hortegi karo. Marka dumaashidayaan alla waxa kaa ya. Marka kuwana afka hore lee ka toosin mooya, meelaha kale zeerakiin. Xilli ciyaareedka malfiir kuwana jiidaya kooxda 40 ka mid ah 50 gool bishii xagan dhalisay, saddexdan baa dhaliyay Messi. Mbappe wuxuu haystaa 16 gool, afarna wuu caawiyey. Neymar wuxuu haystaa 13, 10 buu caawiyey. Messi wuxuu haystaa 11 gool, 12 wuu caawiyey. Ya marka waxa weeyaan inaba caadi ma aha dharka kahayo. Midda kale, Timo Werner waxaa leeyahay Madrid uu iska jecel yahay, waa kayo markasta gool ka dhalinaya. Markuu Chelsea uu ka dhalinaya, xalay xitaa uu ka dhaliyay runtii. Sidaas oo kale waxaa loogu baaqay Christian Pulisic inuu kaydka Chelsea ka tago. Waxaan ugu baaqay Jamie Carragher, wuxuu leeyahay waad aragtaa wuri Timo Werner si uu shuqulaynaya, wariga kaydkan ka tag buu leeyahay. War waxaa laga yaaba yahay in Mbappe kala soo baxaya biish hadda ninkan raadinayaan kooxo badan Yurub, Madrid iyo Barcelona isku haya. 16 sano jirayaa, 16 Brazil saasaan kala yaabay iso saas u yar ayuu dhan ay doondoonay. Macnaha Brazil Baloonigan waa loo dhaafay 16 jirkoodii Asaana lacag badan loogu raadinayaa. Waa ninka la yihahdo Endrick. Waxa uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay waayihiisa caalami ee kooxda kubadda cagta ee Palmeiras, waxaanu jibiyey rikoorka 106 sano. Waxuu noqday daa'irka ugu yaraa ee Palmeiras historyga, isagoo 16 sano jira rikoorka gaara uu noqday, yacni dhaliya goolka. 6dii October wuxuu noqday daa'irka ugu yaraa ee Palmeiras u ciyaara kooxda koowaad. October 25 wuxuu noqday kii ugu yaraa ee taarikhda Palmeiras kooxda koowaad gool u dhaliya. 16 sano 3 bilood ayuu jiraa. Saas baana Yurub dhan looga doondoonayayo. Marka nin caadi ma xitaa wuxuu sameeyey dabaaldegii Haaland mid lamid ayuu sameeyey runtii, oo meelaha Haaland buu ka dambeeya kolba. Waara kuwan Man City weeyaan. Guardiola waa yaabi, wuxuu yidhi: "Saan haddaan kusii soconno maradaa naga dhacaysa. Waxaanse ka yaabi doonaa," uu yidhi, "haddii Mahrez marka la dhihi doono rigooraan qaadanaya." Geesnimadiisa micnaha, maxaa yeelay Mahrez waa labadii rigoor ugu dambeeyay haddii uu khasaariyey, waxaanay Man City khasaarisay 25 rigooro, 80kii rigooro ay qaateen waqtiga Pep Guardiola. Xilli PSG iyo Napoli yihiin labada koox kaliya weli unbeaten ah xilli ciyaareedka kan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Ya xilli Barca la sheegay in Ruben Neves ay doonatay runtii, waxaan u arkay inay ku badashaan Sergio Busquets, walow Xavi ka shakinayo inuu fitninkan ku noqon karo qaabka kooxda Barcelona. Waxayse aad ugu sii doorbidayaan Martin Zubimendi, kaasoo loo arkay inuu leeyahay difaacasho fiican sida Busquets oo kale. Balse Ruben Neves maalidu yiri haddii Barca soo dalbatay cid iska diidi doonto Barca ba jirin buu le, waan ku beerayaa. Ninka la yidhaahdo Busquets ayaa waqtigii ay Xavi wada ciyaarayeen Iniesta wuxuu xal u helay khadka dhexe difaaca. Waa ninkay kusoo wada qaadeen sideed jeer La Liga iyo saddex Champions League tan iyo 2008. Iminka suu duqoobaya Barca khad dhexe bay kaga tashanayeen inay qaataan. Juventusna waxay leeyihiin, Talyaani saxaabsi leedahay, Juventus waa naar gashay, wax u dhima ma laha, yani wax baaba iyo halaag bay ku dhacday bay leeyihiin, kadib markii Allegri kooxdiisa 4-3 lagu garaacay ciyaartii dhaweyd, Champions League ka hareen. Nabadgelyo.